Munaasabad isugu jirta khatinka khidmooyin Qur'aan akhris ah iyo bilowga siyaaradii 21aad Allaha u naxariistay Sheekh Aadan Dheere ayaa maanta lagu qabtay xarunta Sheekh Aadan Dheere oo ku taala degmada Warta Nabadda, xaafadda Geed Jeceel, iyagoo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala gedisan ee duruqa suufiya.
الله ودنا قرب الإلهي بدد الله بالدليل ليس يدمع معلى. الله صل يا ربي على زين الوجود من له نور به فاق هلالا.
Inta ay socotay munaasabadda waxaa halkaasi kelimaado ka jeediyey qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo culimmadii kasoo qayb gashay munaasabadda.
In sha Allahu tacaala, ziyaarta sanadkan waa sanadkii 21aad ee sidaan u soo socotay. In sha Allahu tacaala, ziyaartii iyo ikhtitaamkeediina waa noo dhiman yahay.
Waxaan leenahay marka ziyaarada horta nafaxaadkeeda iyo fadligeeda Allahana waafajiyo, Allaha noo aqbalo. Shiikhana Jannatul Firdaws Allaha ka waraabiyo, asaga mashaaqadiisa iyo walaadiisa, ducada culummada qiradana Allah u aqbalo. Intaas ka bacdi, ahlu dariiqa waxaan u baahannahay, maxaa dalku u baahan yahay, maxay nala tahay inaan yeelno? Diinka in kor loo qaado, tacliinta waxbarashada la badiyo, adkaar dikriga iyo salawaadka iyo wixii saadaadka laga dhaxlay la nooleeyo.
Waxaa farxad inoo ah maantay in aan ka soo qayb galno ziyaarada weligii Ilaahay mukaramka ahaa, ka midka ahaa dadkuu Ilaahay doortay, Qur'aankiisana uu ku dhex sheegay, sifaadkii Ilaahay uu ku tilmaamayna ku sifaysmay. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmad looga mahad celiyo midda ugu weyn weeye. Sheekhana Sheekh Aadan Cumar, Sheekh Aadan Dheere, diintan dadaalka iyo juhdiga uu ka soo qaatay waa inoo muuqataa. Aahaartii iyo ma garanaysaa raadkii uu reebay ayaa ilaa iminka muuqda. Juhdigii Soomaaliya uu ka qabtay ilaa iyo hadda inuu kor usii kaca maahane, waxa weeye wax damaya maaha. Taasina waxa weeye uu ku gaaray mise ay maaragtay markii hore uu sheekha uu aas-aasayay mise wanaaggan uu ma garanaysaa bilaabaya ayaa ikhlaas ay ka ahayd, maadaama lilaahi daama watasal. Waxaad arkaysa oo iminka ahlu duruqu suufiya ay hoos harsanayaan waa juhdigii Sheekh Aadan Dheere.
Sheekh Axmed Sheekh Uweys haddaan asaga salaamay, waxaan u malaynaa qaadiriyiinta kale inay wada gaarayso. Mashaayikhda Axmediyada waaweyn oo saaxiib sijaada Sheekh Cabdiwahaab iyo uu ka mid yahay baan salaamayaa. Dhammaan culummada kale iyo ahlullaahiga iyo mashaayikhda oo dhan baan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan maxaan ku idhaahdaa aan ku faraxsanahay kulankan qiimaha badan ee taariikhiga ah ee munaasabadii noolayntii xuskii sheekheenni weynaa Sheekh Aadam Dheere, in maxaan ku idhaahdaa maanta aanu joogno xaruntiisii. Maanta inaan maxaan ku idhaahdaa aan halkaan iskugu nimaadno annagoo xusayna sheekhii, munaasabadiisiina aan joogno, gogoshiisiina aan fadhinno. Maanta marka waxay noo tahay maalin qiimo iyo sharaf leh. Sheekhana taariikh weyn ayuu Sheekh Aadam Dheere ku leeyahay halganka dariiqada iyo diinta ee Ahlusunna Waljamaaca. Ciddii garanaysaa garanaysa, xaruntaani waxay ahayd hoyga ugu weyn sagaashameeyadii ee Ahlu Sunna ay ku shirto, ay iskugu timaaddo, ay ku arrinsato, ayna ku midowdo urur ahaan. In Ahlu Sunna loo dhisana meelaha xarunta u ahayd bay halkaani ahayd. Sheekh Aadan Dheere marka taariikh weyn oo xoog badan buu wuxuu ku leeyahay midaynta.
Iyo hoggaaminta iyo tusaale u noqoshada iyo hogatuska waddada toosan ee culummada Ahlusunna Waljamaaca ee Soomaaliya.
Kaloo shiiqa lagu sheegay majaalis fara badan iyo fadhiyo fara badan inuu u sameeyey culamaau ahlisunnati waljamaaca oo dallad weyn asaga u ahay, weliba sida culammada qaar ay ka dhawaajiyeen ilaa iyo hadda xilliga aan joogno waxyaabaha ijtihaadaadka asaga uu sameeyey iyo wanaagga asaga uu sameeyey ilaa iyo hadda la harsanaayo.
Marka koowaad u mahad celinayaa Alla weynihii noo suuro geliyey inaan isu imaano. Walow anfaqnaa maa fi lardi jamiican maa alafnaa baynana wa bayna quluubina walaakina Allaha allafa baynana. Marka waxaan leeyahay gogoshaas oo ku abtirsanaysa duruq suufiya, hoggaankeedana uu iska leeyahay saaxiibu sajaada Sheekh Cabdisalaam. Waxaan leeyahay marka koowaad Alla weyne markaan u mahad celinno kadib, waxaan u mahad celinaynaa mashaayikhda kubarada ah ee fudalada ah ee nagala soo qayb gashay oo lagu soo sharaftay wujuuhdooda nuurka badan, oo uu ugu horeeyo sayidina asayidu saaxibu sajaada Sheekh Axmed Sheekh Uweys Sheekh Muxyidiin Sheekh Uweys Alqaadiri. Waa u mahad celinaynaa.
Shiikha hadda lagu siyaarahayo waa shiikhayni Sheekh Aadam Sheekh Cumar, Sheekh Cali Sheekh Cumar Sheekh Aadan Dheere. Muga insha Allahu tacaala ziyaaradiisii aan ku jirnaa. Waxaan hadda isugu nimid khidmada akhriskeedii waaye oon akhrihaynay. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Qatinkeedana waa inoo sii dhiman yahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Muga fadhigan quruxda badan leh iyo maqaamkan iyo hawshan iyo intaan ummada isu umaahayso waxaa lagu helay taqwadii Ilaahay. Alla subxaanahu wa tacaala waxauna leeyahay: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Muga shiikhayna wuxuu ku dhaboobay waxaada taqwo xaqiiqa oo dhab ah uu la yimid. Mugaas ayaa dee Ilaahay ummadda jeclaysiiyey. Maxaa jir horta ruuxa ummaddu maba jeclaahayso haddaan xag Alla laga jeclaanin.
Siyaaradani ayaa ah siyaaradii 21aad oo lagu siyaaranayo islamarkaasina loogu duceynayo Allaha u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed ee Sheekh Aadan Dheere. Dayax Sheekh Aadan, Miftaaxul Qaadiriya, Muqdisho.